Koowaad, golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha caawa martida noo ah, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhammaan xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta leh oo halkan caawa fadhiya iyo dhallinyarada dhammaantood iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dabcan waa soo dhoweynta guddoomiyaha. Guddoomiyaha, soo dhowow. Waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho caawa kuguma hor ah, laakiin adigoo madaxa oo xil noocan oo kala haya, dabcan anigu intaan xusiista caawa kugu hor. Marka soo dhoweyntu waxay ka turjumaysaa mas-uuliyadda aad haydid intay la eg tahay iyo baaxaddeeda. Marka soo dhowow guddoomiye. Caasimaddaana de dabcan waa caasimaddii Soomaaliyeed, lagaama lahan. Dadkan qiimaha badan oo caawa halkan fadhiyaana dabcan waxaan u hambalyeynayaa dowladda aad madaxdeeda ka mid tahay oo cusub oo hadda kusoo biirtay adduunyada, gaar ahaan Soomaaliya kusoo biirtay, ayay intaan iyo inta kaloo maqan inay u hambalyeeyaan caawa halkan u joogaan oo caawa aad nagala joogtid adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii, maaragtay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Dabcan wasiir Cali Xoosh iyo wasiirro kaloo fara badana halkan jooga. Hadda wasiir Cali Xoosh oo adigana sharafay kuu tahay caawa halkan inaad joogtid, guddoomiyuhuna uu ka mid yahay waktigii dheeraa oo wasiirkii arrimaha gudaha adigoo ah aada geliday dowlad goboleedkaas in aad ku soo guulaysatay oo soo dhistay. Adiguna dabcan hambalyadaad wax ku leedaha caawa in lagu hambalyeeyo ayaad mudan tahay. Marka adigana waxaan ku leenahay hambalyo, shaqo fiican oo xaqiiqatan dadkaasna dan u ah, dowladda Soomaaliyeedna dan u ah, adigana CV-gaaga meel weyn ka gelaysa ayaad soo qabata. Marka hambalyadaas ayaad adiguna wax ka leedahay.